Waxaa maalintii labaad hakad ku jiro isu socodka dhammaan gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, iyagoo ka cabanaya gaadiidleyda jidgooyooyin ay dhigteen waddada ciidamada xoogga dalka. Shaqo joojintan ay sameeyeen gaadiidleyda waxay saameyn ballaaran ku yeelatay dadka u safri jiray magaalada Muqdisho kana imaan jiray. Sidoo kale waxay saameysay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii doonaya inay u safraan magaalada Muqdisho iyo ganacsatada reer Jowhar oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay shaqo joojinta gaadiidleyda in si weyn ay u saamaysay.
Gawaarida ka baxda, sida kuwa ka shaqeeya xamuulka ee hoomeyda loo yaqaano, ka shaqeeya Xamar iyo Jowhar, waa hakadaa galay. Waayo, hoomeyda waxay qaadaa 20 qof ay qaadaa. 20-ka qof waxaad ka qaaday 3 milyanaa ka qaadaysaa. Qofkii 150-aa laga qaadaa, dulaalkii iyo wixii iyo 600 oo inta looga reebo. Kadibna wixii kale waxaa dhacday in looga reebto Koonko iyo Balcad dhexdooda inay looga sariibtaaba dhacday. Labadii milyan ay ku filnaan weyse waxay qaataan. Danta waxaa ka leftay marka baabuurka shidaalkiisa intaa lagugu lahaan lahay in layska dhigay dan mudeenba dadkii. Wallaahi, iyadoo waayahan dambe xoogaa ee dhinaca abaaraha ay iska badnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe sidiisaba, khaasatan degmadiisa Jowhar, roobabka aad ay u yaraadeen xiliyadan, dadka aysan wax helin, dadka ay ka gooshaan oo Xamar iyo dhinacaas kale ay wax ka doontaan. Marka saameyn been haddii hadda ay uu sii darto, waxay dhacaysaa nidaam oo dadkii ay saamayso in macnaha lis dhaco amaba ay sababto dad in sidii cagabararkii oo kale dadka ay baahay u bararaan ay imaanaysa.
Safaradii Xamar iyo Muqdisho dhibaata ka jirto. 2 bir baabuurta Xamar aan safar Xamar rabay iyo dad marta ii jooga inaan Xamar u noqono, hadda 2 biri meeshaan ka soo noqonayn boosteejada wax baabuur baxaya ma leh. Dhibaatada oo ku imaatana aniga ma naqaano. Marka maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta safarada ay noo fasaxaan si aan danaheena u soo qabsano.
Muqdisho aaditaankeeda 2 beryaan xayirnaay, waan aadi waayey. Marka waxaa waaye baabuur la raaca ma leh, meel laga baxaana lahayn. Marka dhibkaas aan aniga ka shacab ahaan Jowhar dhibkaasaan qabnaa. Marka inaan ka hadlno saameyn weyn, saameyn weyn, waayo oo baabuurtaan raaci lahayn oo magaalada Muqdisho aan raaci lahayn waxyaalihii xayiran. Marka anaga shacabka ahaan dhibaan ku qabnaa oo meelaan aadi karna male, Muqdisho ma aadi karno.
Dadka qaarkood ayaa hadda magaalada ka raacaya mootobajaaj ama tutugley, ayagoo ku tagaya magaalada Balcad, halkaasi oo ay ka sii raacayaan gaadiid kale oo geynaya magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo maamulka Hirshabelle ayaana weli ka hadlin cabashadan ka timid gaadiidleyda oo ay kaga cabanayaan jidgooyooyin ay soo dhigteen waddada ciidamada xoogga dalka. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.